Ma ogin innaku. Leebka ay nagu soo tuuraan wuyna soo gaadhayaa, leebkeennu ma gaadhayo rasuulkii Ilaahayow. Timirtan oo dhanna way inaga qarinaysaa. Meeshu waa meel adag. Nebi Allow, meeshan inaga kaxe buu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu digtaatori ma ahayn, ra'yiga wuu dhegaysan jiray, asxaabta wuu waraysan jiray, hadalkooga wuu qaadan jiray waanada calayhi salaatu wasalaam. Waa ra'yi buu nebigu yidhi, alra'yu maa ashart, arrinku waa arrinka aad tilmaamtay buu nebigu yidhi, sida aad tilmaamtay ayaa saxa. Dabadeedna nebigu ciidankii uu ka kaxeeyey meeshii, meel kale u wareejiyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markii uu meeshaa soo degay, nebigu waxau yidhi ciidankii oo dhan buu ku yidhi qifu, istaaga. Amar hadduu nebigu bixiyo waa markaaba waa la qaataa. Muslimiintu waa sida amarka Ilaaha iyo rasuulkiis wax walba way ka horaysiiyaan, way aqbalaan. Muslimiintu mar qurata iswada taageen. Nebigu waxa uu yidhi isagoo Ilaahay baryaya: allaahuma raba asamaawaati asabci wamaa adlaln, waraba alaraadiina asabci wamaa qalaln, waraba ashayaatiini wamaa adlaln, fainaa lanas'aluka khayra hadihi alqarya wa khayra ahliha wa khayra maa fiiha, wanacuudu bika min shari hadihi alqarya wa shari ma ahliha wa shari maa fiiha. Saasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalam. Ilahay buu baryayaa, Ilaaha Rabbiga toddobada samo abuuray iyo waxay hadheeyaan oo dhan, Rabbiga toddobada dhul abuuray iyo waxa kor saaran oo dhan, Rabbiga shayaadiinta oo dhan abuuray iyo wixii ay lumiyeen oo dhan, Ilaahayo waxaan ku weydiisanaynaa qaryadan Khaybara waxa ku jira khayrkeyga, ahalkeyga khayrkiis, khayrka ku sugan, sharkaygana waan kaa magangelaynaa. Kadibna nebigu waxa uu yidhi: iqdimuu bismi illaah, ku dhaqaaqa magaca Ilaah. Wuxuu yidhi nebigu: la uctiyanna araayata hadan rajulan yuxibu Allaha warasuulah wa yuxibuhu Allahu warasuuluh. Calanka waxaan u dhiibayaa beritoole. Dagaalka maanta lama qaadaya, isku naxaan, inaguna han tartiibsanno, waa la kor yimid cadowgii. Waxaan u dhiibayaa cadowga calanka muslimiinta, waxaan u dhiibayaa nin ayaan u dhiibayaa buu nebigu yidhi, yuxibu Allaha warasuulah, Ilaaha iyo rasuulkiisaba jecel, Ilaaha iyo rasuulkiisuna ay jecel yihiin ayaan beri calanka ugu dhiibaya oo muslimiinta hogaaminaya oo dagaalka qaadaya. Saxaabtu waa mansilo sare. Ninka Ilaahay jecel yahay maxaad u malayn? Ninka rasuulkiisa uu jecel yahay, isaguna Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel, waa mansilo sare, waa darajo aad u saraysa. Dadkii subaxdii ayay soo wala kalaheen, kalahaadii mid walbana uu soo sharaxay. Ilaahu wuu ku soo ducaysanaya xalay oo dhan, Ilaahu anigu aan kaa noqda, Ilaahu ka aan noqda, Ilaaha iyo rasuulkiisa jecel calanka lii dhiibayo. Meeshii markii la yimid ayay qoorta taagtaageen mid walba inuu nebigu yidhaha soo bax adigu. Mid walba qoortuu taagayaa suu nebigu u arko. Nebigu asxaabtiisu saa u eegay, indhuhu ku rogrogay. Kadibna wuxuu nebigu yidhi: ayna Caliy bna Abi Taalib? War ma arkaya aawe Cali, Cali bna Abi Taalib aawe? Cali waxaa la yidhi: yaa rasuula Allaahi, huwa yashtaki caynay, indhuhu indhaha xanuunaya. Rasuul Allah guriguu jooga, waaba intay doonayeen ma nebi Allo guriguu joogaa, indhaha xanuunaya, ma soo bixi karayo. Nebigu waxa uu yidhi: igu yeedha Cali, igu yeedha. Cali baa gacanta la soo qabtay, nebigaa la hor keenay. Bismillah buu nebigu yidhi, indhuhu kaga tufay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Candhuuftiisa nebiga maxaad u malayn? Way barakaysan tahay, cambaar laga qaadi maayo, waa nuur, waa udgoon barakada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu Cali buu indhaha kaga tufay, waa u duceeyey. Isla meeshiiba isagoo oo jooga ayuu indhaha kala qaaday Cali radia allaahu canh. Markaasuu nebigu ku yidhi: hoo calanka, dhaqaaq, raggan la dagaalan ilaa ay sidayna noqonayaan. Dhufayska isku wala qariyeen, ma soo baxayan, waa fulay. Dadka islaamka ugu yeedh buu nebigu ku yidhi marka ugu horeeya, hadday ku yeelaan iska dah, haddii kale la dagaalan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxau yidhi: fawallaahi lian yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan Khayrun laka min an yakuuna laka xumru nicam. Nin quraata oo Ilaahay sababtaada u soo hadeeyey raggaa ayaa kaaga khayr badan geela cascas ee la jeclaa wakhtiga ayuu kaaga khayr badan yahay. Ku dadaal. Meesha waxaa jira qalcado waaweyn oo dhisteen oo adag oo la mari karin. Laba qalcadood bay u qaybsamaan. Meel xusuuntaasi dhufaysadaasi waxaa ka dhisan shan dhufays: Xisnu Naacim, Xisnu Sacb ibni Mucaad, Xisnu Qalcati Zubayr, Xisnu Ubay, Xisnu Nazaar. Meel bay ka dhisantay intaas. Saddexda dhufaysa ugu horeeya, Xisnu Naacim iyo Xisnu Sacb ibni Mucaad iyo Xisnu Qalcata Zubayr, mandiqad la yidhaahdo, gobol la yidhaahdo Annataah ayay ka dhisantay. Labada kalena meel kale oo Shiqa la yidhaahdo ayay ka dhisantay. Qayb kalea jirta, dhufayso kale ayaa jira: Xisnu Alqamuus, Xisn Alwatiix, Xisn Asalaam, Salaalim. Dhufayso walaa inkaasa ayay lahaayeen. Meeshu wala dhufays ayay ahayd. Ilaa 80 dhufays ayaa ka dhisan. Aad bay ugu sii tala galeen dagaal. Waa fuli, meeshaas isku qariyaan. Dagaalku intiisa badan wuxuu ka dhacay shanta ugu horeeya ayuu ka dhacay. Dagaalku kii ugu horeeyey uu ka dhacay waa dhufayska la yidhahda Xisnu Naacim ayuu ka dhacay. Yahuuddu waxay galeen difaac adag ayay galeen. Meel istiraatiijiyo adag ayuu ku yaalaa. Xisnigan waxaa madax ka ah boqorka Yahuudda oo la yidhaahdo Muraxib. Waa nin geesiya. Waxay odhan jireen ninkani Muraxib la yidhaahdo wuxuu la dhigmaa 1000 nin ayuu la dhigmaa. Waa nin intuu gidaarkaa umleegyahay quwadda aan loo dhowaan karin, dagaaliyaan oo seefta aad ugu dagaalama, wax u dhowaan kara male. Quwadda Ilaahay siiyey, dagaaliyaan siduu u yahay uu seefta u yaqaano iyo waranka tuurista uu u fudfudud yahay, isagoo oo intaa leeg ayuu haddana fudfududaa. Cali bn Abi Taalib baa isku soo daayay isagii ciidankiisii meeshaas. Yahuuddii buu u dhawaaqay Cumar aan Cali, isagoo islaamka ugu yeedhaya iyo dacwada islaamka. Way ku soo baxeen. Yahuuddii baa soo baxday, boqorkoogiina uu dhex taagan yahay Muraxib. Markii meeshii layskugu soo baxay dagaalkii, Salama ibnu Akwac saxaabigii baa waxa uu yidhi, boqorkoogii ayaa soo baxay Muraxib isaga oo seefta lulaya. Gabi buu tiriyey, wuxuu leeyahay: qad calimat Khaybarun annii muraxabun, shaakiya silaaxi batalun mujarabun, ida alxuruubu aqbalat talhabu. Khaybar oo dhan waxay taqaanaa inaan ahay anigu Muraxab ninkii la odhanayay ee seefta dagaalyaanka ku ah, geesiga dagaalka yaqaana inaan ahay. Dagaaladu markay huranto, dagaalku shidmo, nin la yaqaana ayaan ahay. Waxaa soo baxay saxaabi Caamir bin Caamir la yidhaahdo ayaa soo baxay. Isna gabay buu tiriyey. Waxa uu leeyahay: qad calimat Khaybarun annii caamirun, shaakiya silaaxi batalun mughaamirun. Khaybar waxay taqaanaa anigu inaan Caamir ahay, dagaalkana seefahan aan ku dagaalami aqaano, geesi isa sii daayoom inaan ahay ayaa la yaqaanaa. Way isku soo baxeen labadoodaasa laysku daawanaya. Waa la isweydaarsaday seefihii, dagaal baa meesha ka dhacay. Wuu ku dhuftay saxaabigii ayuu ku dhuftay, saxaabigii ayaa meesha ku dhintay. Muraxab waa sii kibray, wuu isqaadqaaday. Haddana waxa uu yidhi waxaan ahay, sidiiba ku celiyey: qad calimat Khaybarun annii muraxabun, shaakiya silaaxi batalun mujarabun. Yaa ii soo baxaya buu yidhi. Caliy bni Abi Taalib baa u soo baxay. Cali waa inan yar, shaab dhalinyar weeyaan, laakiin waa raggii ka soo baxay madarsadda ku dhawaaqa, madarsadda Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Madarsadda Nebiga ayuu ka soo baxay. Macali buu u dhowaan, waa geesi islaam, waa nin candhuuftii nebigu indhaha kaga dhacday, waa nin barakaysan weeyaan. Cali baa soo baxay.
Salama ibnulakwac waxa uu yidhi, Cali baa isna gabay tiriyey, waxa uu yidhi: ana aladii sammatnii ummii Xaydara kalaythi ghaabaatin kariiha almandara. Gabay buu tiriyey, waxa uu leeyahay: aniga waatay hooyadii Xaydara i bixisay libaax, kaynta markaan galo ee mandarkayga la arko waa laga cabsadaa, geesi baan ahay aan loo dhowaan karin. Meesha marka cadowga la ishayo dhibaata male, waa la is ammaanaa. Marka kale is ammaani, laakiin marka ragga gaalada la ishayo waa la is ammaanaa. Saxaabigii meesha ku xaragoonayey ka soo hadalnay dagaalkii Beder maynu garanay, seefta qaatay xaragoonay, nebigu yidhi: Ilaahay socodkaa wuu necab yahay ilaa fii haadihi almawaatin, meelahan mooyaane. Wuxuu tusinayaa inuu geesi yahay uu tusinayaa. Oo iska hor yimid labadii nin, Muraxab oo loo sacabaynayo iyo saxaabigan Caliy bna Abi Taalib oo saxaabtii Allahu akbar ay leeyihiin ayaa iska hor yimid. Cali lamuu sheekaysanba, waa ku boodo isla markiiba qoorta ayuu gooyey, dhulka ku tuuray. Muslimiintii takbiir, Allahu akbar, Allahu akbar baa la yidhi. Raggii way yaaceen, dhufays bay isku qariyeen. Mid baa soo eegay, markaasaa wuxuu ku yidhi, Cali buu eegay, wuxuu ku yidhi: man anta, aduu yaa tahay? Cali wuxuu yidhi: ana Caliy bna Abi Taalib, Cali bna Abi Taalib baan ahay. Yahuudigii baa waxaa yidhi: calawtum wamaa unzila calaa Muusa. Cali yani waxaa ka dhigan kii sareeyey ka dhiganta, haddaa waad naga saraysaan buu yidhi, waxaan ku dhaartay kitaabkii Nebi Muuse lagu soo dejiyey waad naga saraysaan. Kadib waxaa soo baxay Yaasir nin la yidhaahdo oy muraxabkaa yahuudiga boqorka ay walaal ahaayeen ayaa soo baxay. Markaasaa waxa uu yidhi: man yubaaris, ayaa ii soo baxay anigana, muslimiintu ku yidhi. Waxaa soo baxay saxaabi yar ayaa soo baxay, Zubayr la yidhaahdo. Hooyadii oo Safiya la yidhaahdo ayaa dhawaaqday, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayo, yaqtulu ibni, ninkan weyn inanku iga dili doonaa, inankaygu cabsanaysaa, rasuulkii Ilaahayo inanku iga dili doonaa. Nebigu waxau yidhi: bal ibnuka yaqtulu, inankaagaa dili buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ha u cabsan, inankaagaa dili. Kii yaraasna wuu boodo, qoorta u gooyey. Raggaasi rag bay ahaayeen, rag ay ahaayeen. Raggii way yaaceena dhufayskii ayay isku qariyeen. Muslimiintu xaggaas ayay ku sugnaayeen. Kadibna way ka yaaceen, xisni kale, dhufays kale ayay ku carareen oo aad u adag isaguna. Meeshaas ayay ku sugnaayeen 3 cisho ayay ku sugnaayeen. Muslimiintu meeshay joogaan, raggani cuntadii way sii haystaan, biyihii way haystaan, albaabada may xidhanayaan. Qalcada muslimiintu ma tallaabi karayaan, waa meel dhaadheer laga boodi kari maayo, timir iyo wax walbana way haystaan. Muslimiintu cunto ma haystaan, meesha waa lagu gaajooday, dhibaata ka dhacday. Ilaa gaajadii waxay keentay inay dameeradii ay qashaan muslimiintu oy dheryaha ay saartaan. Oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iska daadiya, ha cunina kan, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markii dhibaatadii ay qabsatay muslimiinta ayuu nebigu u duceeyey. Qaar reer Bani Sahamba ayaa u yimid, kuwii islaamay, waxay dhaheen: nebi allo, meesha waan ku daalnay, gaajana wayna haysa, raggana albaabadii bay xidheen, meel loo tallaabi kale ma jiro. Nebigu waxa uu yidhi: allaahumma innaka qad carafta xaalahum, ilaahu xaaladooda waad arkaysaa, wa an laysat bihim quwa, itaalna male, wa an laysa biyadii shayun uctiihim iyaah, wax aan siiyana Ilaahay uma hayo, faftax calayhim acdama xusuuniha canhum ghinaa, ilaahu dhufaysadan kuwa ugu adag ee raashinku uu ka buuxo iyo cuntada ay ka buuxdo ilaahu u fur, wa akharuhaa tacaaman wawadaka. Kadibna muslimiintii wuxuu ku yidhi nebigu: orda oo dagaalka qaada. Waxay isku sii daayeen xisnkii Sacab ibnu Mucaad ay isku sii daayeen. Waxay u galeen nimcaddii iyo khayrkii, Ilaahay baa u furay. Muslimiintu raashinkii ayay gurteen. Allahu akbar. Yahuuddii way ka yaaceen xisnigiina, dhufayskii way ka yaaceen.
Waxay u yaaceen dhufayso kale ayay u yaaceen, meelo kale, laakiin ay muslimiintu ayna fardahoogu ayna kori karayn. Aad baa loo adkeeyey. Waa dhufayso kale, dhinac qaybtii kale u yaaceen. Xaggaasi haddana muslimiintu ay ku sugnaayeen muddo. Laakiin wakhtigan waxaad ogaataa muslimiintu hadda raashin bay heleen, way adkaysan karaan. Raggan way weegaareen, ma soo bixi karaan. Muslimiintu iyaguna raashinkii way heleen, way iska cunayaan. Markii arrintii 3 cisho ay ragga ay dhufayska ay ku jireen ayay nebiga la hadleen calayhi salaatu wasalaam. Nin baa u yimidoo waxa uu yidhi, rasuul allow, innaka low aqamta shahran maa baalu, ina lahum sharaaban wa cuyuunan taxta alard. Raggani nebi allow dhufayska way sii adkaysteen, 3 cishaan iminka joognaa, innaga raashinkan way naga dhammaan doonaa. Iyaka bil haddii aan sidaa u weegaarno oon u hayno raashin ku filan way haystaan. Hoostana webiyaal baa socdaba u socda, biyo ah ayaa u socda. Waa meelo aad u qurux badan. Habeenkii bay baxaan, way soo cunaan, way soo cabbaan, raashinkooga wax walba u diyaar. Dibna dhufuuskay ku soo noqdaan. Haddii aan nebi allow webiga u socda aan ka goyno ayaa fiican. Webiga u socda ee u gelaya hoosta u mara, nebi allow aan ka goyno oo ka joogsadaan biyuhu, inta yaray haystaan ha dhammeeyaan, gaajo iyo hararta la soo baxaan. Waayahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidii baa la yeelay. Biyihii yaraa u socday baa laga joojiyey. Dagaal baa ka dhacay meesha. 10 yahuudiya ayaa lagu dhaawacay. Muslimiintii meeshii way furteen iyagu. Gaaladu intii kale way yaaceen, haddana dhufays kale ayay u yaaceen. Rag geesiyaalo oo yahuudda ayaa meesha ay soo taagay. Muslimiintii bay yidhaahdeen, ayaa noo soo baxaya, nala dagaalamaya. Waxaa u soo baxay saxaabigii maro yaroo cas baa lagu yaqaano xagga ku xidhan jiray. Markuu dagaalku uu dhacayo waxaa lagu yaqaano wuu xaragoon jiray. Markii dhaweed aan ka warramaynay Abu Dujaanah saxaabigii la odhanayay ayaa u soo baxay, Samaak ibnu Kharsha. Maradii yareed buu xidhay, xaragadiisii yareed buu ku dhuftay, anaa inii soo baxaya buu yidhi radia allaahu canh. Abu Dujaana raggii weerar ku qaaday way yaaceen. Xisni kaleoo xisn Nazaar la yidhaahdo oo kii ugu dambeeyeya ayaa u yaaceen. Dhufayskaas xisnu Nazaar aad buu u adkaa. Waxay ku ururiyeen dhufayska carruurtoodii iyo dumarkii iyo wixii ay xoole haysteen bay ku ururiyeen. Meeshaas ayay muslimiintu dagaal ku qaadeen, laakiin dhufaysku aad buu adag yahay. Kadibna nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, manjiniiq diyaariya buu yidhi. Manjiniiq waa bahal dhagax lagu xidho oo tuura dhagaxa ayuu nebigu yidhi, sida madaaficda oo kale ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, kaa diyaariya. Kaasaa la diyaariyey, kaasaa lagu tuuray. Kiibaa dildilaac keenay gidaaradii inuu dildilaaciyo. Way yaaceen dumarkii iyo carruurtii iyo xoolahoogiiba ka yaaceen. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay qaarkood u yimaadeen. Meeshaas markay arkeen dhibaata inay ka jirto, 14 cisho ayaa la weegaaray oo meeshaa ku jireen, ayna soo baxayn, manjaniiqaasna uu garaacayay. Markay ka yaabeen ayaa u cabsadeen naftoodii, ayay nebiga calayhi salaatu wasalaam dad u soo direen. Heshiis baan gelaynaa bay yidhaahdeen. Waxay soo direen nin la yidhaahdo Ibna Abi Ubay Alxaqiiq la yidhaahdo. Nebigu u yimid, wuxuu yidhi, waan kula hadlayaa. Waayahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxau yidhi, waxaan kaa codsanaynaa in dhiigga aan la yaacin oo intaa lagu joojiyo dagaalka, durriyada yarna inna loo daayo, Khaybarna waan ka baxaynaa iyo dhulka Khaybar oo dhan awlaaddayadan ka haysanaynaa, wixii lacag iyo dahab iyo ku suganna waan ka tegaynaa, ilaa qofku wuxuu xidhan yahay mooyaane iyo awlaaddiisa, inta kale waan ka tegaynaa.
Waayahay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, arrinka haddaad ka soo bixi weydaanna qoortan li dheerayn, waa inaad ka baxdaan oo ka fogaataan dhulka. Sharkiinnii baa batay, khayrkiinniina wuu yaraaday. Muslimiintii ayaa dhufaysadii oo dhan loo dhiibay. Khaybar saasaa loo furtay. Heshiiska iyada oo la galay ayaa ninkan heshiiska la galay nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ibn Abi Alxuqayq la odhanayay, lacag badan ayuu qarsaday isagu, lacag badan ayuu qarsaday iyo xoolo badan oo ninkii yahuudiga ahaa Xuyay Ibnu Akhtab uu lahaan jiray ayuu meel ku qarsaday. Isaga waa la ogaaday, kadibna ballankiibuu ka soo bixin, waa la dilay. Lacagtii iyo dahabkii ay qariyeenna waa la helay. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam qaar baa u yimidoo waxay yidhaahdeen, dhulka ma taqaanaan habka aan looga shaqaysto, annagu Khaybar waan naqaan habka looga shaqaysto, timirtan iyo shaqo dheer bay rabtaa. Waxaan ku heshiinaynaa inaan dhulkan aan ka shaqayno oon timirta inii beerno oon geedaha inii hagaajinno, ininkuna waxaa ka soo baxa badhna siiya. Nebiguna taasuu kula heshiiyey calayhi salaatu wasalaam. Xoolihii faraha badnaana muslimiintii ayaa loo wareejiyey. Xooluhu aad bay u badnaayeen muslimiintu ay meesha ka helaan. Ibnu Cumar baa waxa uu yidhi, maa shabicna xataa fataxnaa Khaybar, maanu dhargin ilaa intii Khaybar la furanayay. Khaybar markii aan furannay ayaan dharagnay, waxaan ka helnay farabadnadiis.